Hawiye waxay sheeganayaan waa Madhibaan ay leeyihin waa okay. Wax eeda loo haystana waa Madhibaan, baktaa la cunay marka liwaa wada cunay adinka waa iska mad wax noocaas sabrsiga ma jira. Intaan kale maxay hadlayeen? Qof Soomaaliya oo meel saari karaa ma jirto.
Intaan kale waxaa ka wadaa gaboyaha.
Haa, Tumaal muxuu hadlayay?
Cabdiraxmaan waxaan rabnaa marka duubabka Soomaaliyeed kaalin ku leeyihiin inay yacni arrintan qadiyaddan meel weyn ka istaagaan oo ay idinla dhameeyaan takoorka iyo wax lamidka ah?
Duubabku waa kala jiraan. Duubab qadiyadan waa isiiyeen, waxay yidhahdaan waa nala dhasheen, qaaraan Madhibaan le la wataa. Waxaan ani diidanahay waxay tahay, war qadiyadan ma Madhibaan keliyaha? Madhibaan waxaa loo tirinayo qola haddana oo leeyahay gorgaarta hataa laleeyahay, ayagaas gorgaartaha loo tirinayo, ama Habargidir ha noqoto, waa runta markii laga hadlo, ama Abgaal ha noqoto, dhaqdhaqaaq ay sameeyeen waa jiraa, ma gaarsiisana mastawi la rabin. Waxyaabaha aan ku kala gaabsanay oo ka mid tahay, maadaama ay joogaan qaarkood aan goobjoog ka dhigi karo, war arrinkan ha kala reebina, intaanoo reeraha aad jirta problemka, idinkana kirida hadii noqoto.
Iyaga waxay leeyihin marka Madhibaan keliya.
Keliyaan rabnaa. Weliba ilaa heer aflagaado adinka bakti iyo qurun kusoo dhex jiro. Ana bakti iyo qurun maaha. Gabadheeda kii guursaday, kan hadda guursanayo, kan shalay u guursaday, kan berri ay guursan doonto, waayo waxa noo kala qabsoomaan jirin ba anakii Hawiye. Waa runta markii lagu hadlo. General Admiral Faarax Qare, cajiib buuggiisa waay arag waxyaabaha marka qaarkood ka hadlayo diintan Ilaahay qof laandheero sheeganayo loomaba dhimasho aqdu xataa tirinaya markay arag dulmiga jiro xataa meel qaar ka hadlaya. Aqoonyahankaas waa arkay inuu wax qabto, inuu damca Faarax Qare admiraalka buugga markaa fiirisid ama markaa la sheekeysanaysid. General Cali Nuur Homay, Cali Nuur Cabdi Cumar Homay waa jiraa asna, waa nin janan Soomaaliyada oo runtii qadiyadan aan ka arkay bisayl aanan ka arkin qof Soomaaliya waa Caligeri, waa Daarood qabiil marka la dhaho. Duubkaa kuu saaray duub maanta ka jira Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac iyo Caaqil Muuse Cali Koore, Axmed Dheere, Axmed Maxamed Aadan Qurac, Cali Nuur janankaas social ahaan wax ka qabtaan way dacmaan Adiis ilaa Dirdhaba shir aan ku yeelnaa jirta, laakiin ninka uu istaagay qadiyaddan wax ka damcay Garaad Cabdiqani loo dhigaa ma jirto.
Yuu ahaa?
Waa Dhulbaanta, waa garaadka guud ee Dhulbaanta wa. Labo, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, Allahu naxariiste, Ciidagale, Allahu naxariisto, dhintay, asna wax badan ayuu qadiyadda inuu ka qabto u damcay, laakiin Hawiye ma gaarsiisna baahida jirta, xataa Ma Dhiban ma gaarsiisna wax in la qabsan karaan, iska daa Gabooy in wax la qabsadaan. Hawiye waxay sheeganayaan waa Madhibaan ay leeyihin waa okay. Wax eeda loo haystana waa Madhibaan, baktaa la cunay marka liwaa wada cunay adinka waa iska mad wax noocaas sabrsiga ma jira. Intaan kale maxay hadlayeen? Qof Soomaaliya oo meel saari karaa ma jirto.
Intaan kale waxaa ka wadaa gaboyaha.
Haa, Tumaal muxuu hadlayey? Yibir muxuu hadlayey? Musdhari muxuu hadlayey? War 52da reer aan kuu sheegayo qolo wax haleysay oo lagu sheegi karaa ma Yaaji muxuu hadlayey?
Ma jirto.
Badiisoo ka qaraata kalumaystahay. Macnaha waxaad arkaysaa oo dhab ah hal reer waay Madhibaan, halkaas reer Hawiye waxba kama qaban karo, runba kama sheego.
Hawiye marka Madhibaanba la geray dheh ee muxuu gaboyaha kale?
Uma soo jeedaba, uma soo jeedo. Qofka Soomaaliga aqoon hadduu yahna uma soo jeedo, hadduu sheekh yahna uma soo jeedo, hadduu dhaqan yahna uma soo. Dhaqan waxaan ka reebaan ku dhahay Muuse Cali Kore iyo Cali Nuur Axmedka gaar ahaan caaqiladooda wax badan arrintan ka qabay israadeen goob joogan ka ahaa ilaa Dirir Dhabe ilaa Adiis. Garaad Cabdiqani iska badaa, markii asaga la caleemo saaray ayuu Dhulbaanta o dhan weydiyu yiri, war see Soomaaliya maxaa dhibka yaalla, maxaan wax kaga xallin karnaa? Saanaana la yeelay Majeerteen inta hawi, war waxaa Soomaaliya la qabnaaya, dhibka Soomaaliya haysta maxaa qiyaasaysaa buu yiri. Qof sheegaa lo anaa idiin sheegayo, dadka intaa ka tira leeg ee Gabooyo ku isman gaaraan Ma Dhibaan oo nalasi degan yihin oo dhibaan u geysana ma ogin, weligaan aan waxba yeelin, qadiyadaasna wax ka qabataan diyaar u tihiin. Darbigii beerrin tool ugu soo qaatay oo markii la caleemo saaray inuu dumaayo la isma lahayn buuri, wuuna dumay.
Nool yahay saanka?
Ya.
Nool yahay?
Waa nool garaad Cabdiqani waaye, gala dagaalka ninka ay u magac dareen waaye. Arrinta aan wax ka qaban yiri. Hoos waxa loola hadlo waxaa la yidhi haddii la isu keeno ayagoo dhan hal meel la keeno ama dhulkan laga booba, war waxay dhul boobayaan ma jirtee, qadiyadan haddaan wax ka qabano Soomaaliyan wax u qaban yiri.
Taan qadiyadda wax ka qabano.
Runtaa laga hadlaa, Soomaaliya wax u qaban yiri. Haddii arrintan hoos jirtana Soomaaliya hooseynaysu yiri, wax noo qabsay ma jirto. Daala Caluur saas, Caluur maaragtay Humay Ibraahim waa saas isagana.
Intaasaan ka arka wax nadiifka ah.